Saaxiibayaal, xalqadeenna waxay nooga sii soconaysaa meeshay inoogu joogta xalqadeenna xiisaha badnayd. Waxaanan aragnaa markii uu Maash soo galay macbadka gudihiisa, uuna lahaa: "Aniga waxaan ahay ina libaaxsan ka taabtay." Balse saaxirka wuxuu dhahayaa: "Niyo, meeshaana lagugu dilina, iskaga tag." Saaxirkana waxaan aragnaa inuu aad u xanaaqay, balse isaga Maash waxaan oo dhan waxba kama gelin. Saaxirkana wuxuu rabay inuu ciidamadiisa ku amro si ay usoo gebagabeeyaan Maash. Saaxirkana wuxuu sheegayaa Maash inay halkan joogaan arday uu barayo saaxirnimada, ay sidoo kalena joogaan ciidamadiisa, oo hadduu uu ku amro ay ilbiriqi kusoo gebagabayn doonaan. Saaxirkana wuxuu dhahayaa Maash: "Waxaan ku siiyey daqiiqado yar ee halkan iskaga tag." Maashna waxaan aragnaa inuu weli meesha iska sii taagan yahay. Waxaan aragnaa ciidamada saaxirka inay leeyihin "Nagu fasax." Saaxirkana wuxuu dhahayaa: "Maxaad ka leedahay go'aanka?" Balse wuxuu dhahayaa Maash: "Hadalkaaga waan dhegaystay, kumana qancin." Ardayda macbadka joogtana way la yaabanaayeen Maash, oo waxay lahaayeen: "Waa maxay ninkan birta ah?" Balse Maash wuxuu sheegaya saaxirka inuu isaga yahay bir, uunan dadka ka cabsanin, balse ay dadka isaga ka cabsadaan. Balse saaxirka ayaa amraya cirfiidkan inuu Maash dagaal la galo, balse Maash islamarkaaba uu soo gebagabaynaya. Balse waxaan aragnaa inuu yahay saaxirkii hadda ka hor ay isa soo dagaaleen Maash. Balse islamarkaa Maash waxaa gacmaha qabanaya bahal weyn, wuxuuna ka soo saarayaa shilin ah sida dahabka, wuxuuna u tuurayaa saaxirka. Maashna gidaar kale ayuu ku dhufanaya. Saaxirkana wuxuu dhahayaa: "Waan helay." Balse Maash ayaa usoo dhaqaaqaya dhinacay saaxirkii hadda ka hor isdagaaleen. Wuxuu laabayaa inuu soo kaxeeyo saaxirka, kadibna uu halkaa iskaga soo tago, isagoona leh: "Waan idinku soo noqon doonaa." Maashna, saaxiibayaal, sidaan aragno wuxuu ahaa no face, oo wuxuu marka dambe in macbadka soo galayo albaabka ma soo dallici doono, idinka dhan ayaan idin dallici doonaa. Halka ayuuna iskaga soo tegayaa. Saaxirkana waxba uunan farxin, wuxuu arkayaa inii la khiyaamay, wuxuuna ogaanayaa inuu wuxuu gacanta ka haya yahay guluuskii bahalka weyn. Waxaana ogaanaynaa Maash inuu u kala bedelay, islamarkaana uu u dhiibay saaxirka guluuskii bahalka. Sidoo kale Maashna hadda muuna isticmaalin keliya xooggiisa, wuxuu isticmaalay caqli. Waxaana aragnaa saaxirka xanaaqsan, wuxuuna dhahay: "Mar kale in gacanta kuu dhiga." Waxaana ogaanaynaa shilinkan dahabigu Maash gacanta ku hayo inuu kasoo dulhelay caaradii uu dhameeyey saaxirka, inuu Maash keenay dhakhtarka. Balse saaxirka markuu koomada kasoo kaco, hortiisa wuxuu ku arkayaa Maash oo gym ciyaaraya, wuxuuna dhahay: "Mar kale ayaa rabtaa inay dhiminsi?" Balse Maash wuxuu dhahayaa: "Isdeji." Saaxirkana wejigiisa cabsi fara badan ee ka muuqata, wuxuu soo xasuusanaya markii uu bokiska caloosha kaga dhuftay. Balse Maash ayaa dhahaya: "Isdeji saaxib, aniga hadda waxba kuma yeeli." Dharkiisa ayuuna xidhanaya, halka ayuuna iskaga soo tegaya. Saaxirkan wuxuu dareemayaa farxad. Intaas kadibna waxaan aragnaa inay sheekaysanayaan Marcos iyo Ismail. Marcosna wuxuu dhahaya: "Ismail, adiga maxaa kaa khaldan?" Balse Ismail ayaa dhahaya: "Aniga mar walba waxaan u fikiraa si ka sarraysa dadka caqligooda." Wuxuu dhahayaa intuu fartiisa dhexe taago: "Aniga maxaad iga bedeli kartaan?" Ismailna waa nin waalan. Fiinna wuu la yaabayaa farta siduu u taagay Ismail. Ismailna wuxuu bilaabayaa si xun inuu ugu qayliyo Marcos. Marcosna wuxuu dhahaya: "Niyo, qaylada naga daa." Balse waxaan aragnaa labadoodu inay iskula soo baxeen ulaho sixirka, balse Fiin ayaa dhahaya: "Naga joojiya." Meeshan waxaa imaanayo jilaageena Maash oo albaabka gacanta ku wata, balse Ismail wuxuu bilaabaya inuu Fiin siiyo bac ay ku jiraan kackac fara badan. Fiinna markuu bacda kackaca wuxuu bilaabayaa inuu u dhararo inta uu furayo, kadibna uu cunayo. Waxaan aragnaa jilaageena Maash inuu isaga aftaxay xabadda koowaadna uu isaga ku yaacay. Marcosna wuxuu dhahayaa: "Warniyo, adiga ma sida kackaca loo cuno keliya ayaa taqaanaa iyo sida dadka loo qaraaco?" Liimana isla markaaba meesha imaanaysa, waxayna dhahaysaa: "Aniga cid iga fikiraysaa ma laha miya?" Balse intaas kadib waxay bilaabayaan dhammaantood inay isku soo raacaan qasnad sira. Qasnadana Liman waxay bilaabaysaa inuu u sharaxdo qasnadan inay ku duugan yihiin sir fara badan oo ku saabsan saaxirkii joogay macbadka. Limonna waxay rabtay inay ka mid noqoto ardayda uu macbadka wax ka baro saaxirka, balse islamarkaaba waxaan aragnaa Ismail oo isaga ciyaar iskaga jira. Balse iyagoo iska sheekaysanaya waxaan aragnaa Marcos, wuxuunu leeyahay: "Hadda waxaa la taagan waqtigaan howlgalkana fulin lahayn." Dhammaantoodna waxay dhahayaan: "Diyaar ayaan nahay." Maashna wuxuu dhahay: "Maanta si fiican ayaan u qaban doonaa." Waxaanan ogaanaynaa inay imaadeen xanaaneeyo shimbiraha. Waxaanan ogaanaynaa maamulaha Magic Academy inuu ku imtixaamay tiimka Maash inay maanta ay xanaaneeyaan shimbiraha. Shimbirahan waxay bilaabayaan inay ku ciyaaraan Maash. Marcosna wuxuu ku leeyahay: "Si fiican u xanaanee shimbiraha." Maadhaani middaa kuma fiicna. Waxaan aragnaa tiim uu soo diray saaxirkii macbadka joogay oo u soo socdaa dhinaca iyo meesha lagu xanaaneeyo shimbiraha, waxayna rabeen inay soo gebagabeeyaan Maash. Ugu dambayntiina waxay soo gaarayaan meesha lagu xanaaneeyo shimbiraha. Waxaan aragnaa Maash iyo Marcos inay ku jiraan hawshooda xanaaneynayaan shimbiraha, balse si lama filaana meesha waxaa kusoo gelaya saaxiriinta, waxayna bilaabayaan inay sixirkoodu adeegsadaan Maash iyo Marcos. Marcosna wuxuu dhahayaa: "Ayaa tiim?" Balse saaxiriinta waxay u sheegayaan iyagan laga soo diray macbadka, islamarkaana ay rabaan shilinkii dahabka ahaa. Haddii la siiyana halkan iskaga tegi doonaan, haddii la siin waayana ay soo gebagabayn doonaan labadoodaba. Maashna waxaan aragnaa inuu hoos u quusay biyihii ay ku rideen saaxiriinta, balse saaxirka ayaa nibir isku bedelay, wuxuuna bilaabayaa inuu ka dabagalo biyaha Maash. Waxaan aragnaa inay isku soo hareen Marcos iyo weliba saaxirkii kale, wuxuuna bilaabayaa Marcos intuu aad u xanaaqo inuu bilaabo inuu dagaal la galo saaxirka kale. Labadoodana waxay isku adeegsanayaan sixirkooda oo dhan, balse Marcos dhabanka ayaa laga saraya, wuxuuna soo xasuusanaya walaashii dhiirigelinteeda, wuxuuna bilaabaya inuu naftiisa dhiirigeliyo. Saaxirka kalena wuxuu bilaabayaa inuu awoodiisoo dhan isku keeno, balse waxaan aragnaa.
Marcos sidoo kale inay dhiirigelinayaan shimbirihii, balse waxaan aragnaa in si xun loo dhaawacay Marcos. Marcosna wuxuu ku dhawaayay inuu guuldaraysto. Saaxirkana wuxuu dhahayaa, "Waxba islamayay sida niyo, isdhiib." Balse Marcos wuxuu lahaa, "Aniga isma dhiibaya marnaba." Saaxirkana wuxuu, "Isdhiibi weydid, ogow inaan kusoo gebagabayn doono." Balse saaxirka wuxuu dhahayaa, "Haddaadan isdhiibayn, waan kusoo gebagabaynaya." Wuxuuna bilaabayaa inuu ku tuuro birta sixirka ee dhabarka u saaran. Awooddiisa ayaa u shaqayn weynaysa. Waxaana ogaanaynaa inay Marcos badbaadiyeen shimbiraha. Marcos waxaa u fududaanaysaa inuu dib u soo kaco, ushiisa sixirka ayuuna soo baxsanaya, kana birtiisa ayuu kusoo tuurayaa. Balse waxaan aragnaa Marcos inuu dhulka ku tuuray saaxirka. Saaxirkana waxaan aragnaa inuu hadda si xun u dhaawacmay, balse saaxirka wuxuu ku dhahaya, "Marcos, sidee ku samaysay?" Balse Marcos wuxuu dhahayaa, "Walaashay ayaa igu dhiirigelisay sidan." Waxaanan ogaanaynaa Marcos markuu soo xasuusto dhiirigelinta walaashiisa inuu helo awood saa'ida. Waxaanan aragnaa nibiriga ilaa hadda inuu biyaha dhexdooda ka raadinayo jilaageenna Maash. Dhinac walba ayuuna ka egay, balse hal mar sida biriqda oo kale ayuu hagmarayaa jilaageenna Maash. Maashna wuxuu bilaabayaa inuu saaxirka kaga yimaado dhinac walba, isagoona sida biriqda oo kale hareerihiisa ugu wareegaya. Saaxirkana wuxuu bilaabayaa inuu aad u xanaaqo. Ugu dambayntiina waxaan aragnaa jilaageenna marna jiimarkeenna inuu si xun u qaraacayo saaxirka, isagoona ugu dambayntii ka guulaysanaya, halkaana ugu dhammaynaya. Intaas kadibna Marcos iyo Maash waxay bilaabeen inay ku dul sheekaystaan labada saaxiray qaraaceen, balse hal mar hortooda waxaa kasoo muuqanaya saaxir wejiga ku qaba qinaac. Marcos iyo Maashna way la yaabayaan saaxirkan wejiga ku qaba qinaaca ama maaskarada, balse islamarkaaba saaxirka isagoon hadlin wuxuu bilaabayaa inuu si xun usoo weeraro Maash, wuxuuna wanfeera hag marinaya saaxirka, balse saaxirka sida biriqda ayuu ugu banaynaya. Wuxuuna bilaabayaa kildhiya uu watay inuu ku rito labada saaxir ee horey u qaraaceen Maash iyo Marcos. Wuxuuna bilaabay inuu halkaa iskaga soo tago. Marcosna wuxuu dhahayaa, "Ninkan aniga ma fahmin waxa uu u socday." Islamarkaana waxaan aragnaa saaxirka oo dhex marayo kaynta, wuxuuna soo xasuusanayaa Maash feerkii uu hagmariyey, wuxuuna isqabanayaa daanka. Waxaan aragnaa inuu dhaawac soo gaaray Maashna, feerkiisa waa mid aad u xun. Saaxiibayaal, halkaa xiisaha badanna waxaa nagaga dhammaanaysa xalqadeeni toddobaad oo ahayd xalqad aad u xiiso badan oon aniga xitaa markaan daawanaya aan si fiican ugu raaxaystay. Saaxiibayaal, sidii caadada noo ahaydna, saaxiibayaal, halkan waa Madasha Hunter ee saaxiib channelka subscribe noogu qurxi si aan u gaarno 5K subscribers. Wax yar ayaa nooga dhiman, saaxiibayaal. Maca asalaama, saaxiibayaal.